Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar u furay ciidan ka tirsan booliska Somaliland, kuwaasi oo ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo lagu barayay habka dembi baadhista, sugidda goobta dembigu ka dhacay iyo sida oo kale qaadista faraha. Ciidamaduna isugu jiray kuwa CID da iyo nooca loo yaqaano CTU da ayaa ugu horeyn taliyuhu waxa uu kula dardaarmay in tababarka la siinayo ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana loo baahan yahay sidii ay bulshada ugula noqon lahaayeen cilmiga iyo aqoonta la geliyey.
Waxa weeye ujeeddada ugu weynee halkan maanta seminaarkan ku saabsan yahay, sidaa loo sheegay, waa siday u wada shaqaynayaan guud ahaan marka hore CID, secondly CTU iyo saldhigyada ama qaybaha gobollada. Waxa weye waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaystaan seminaarka labadaa cisho. Matalan Hargeysa oo kale waxaa jirta qolada scene of crime oo saldhigyada ka shaqaysa oo la shaqaysa. Waxaa loo baahan yahay tiimka ka soo baxaya CTU da ee ka imanaya inta soo gaarayo in goobta dembiga lasoo xidho, oon raadka lumin, oon qalabka lumin, isla markaana ninka baadhaa ah ee jooga stationku inuu fahamsanaado baaxadda ay leeday hawsha baadhistu. Waxaana weeye hadday waxbarashadu 2 cishatay, hadday saacadtay, mid walba faa'iida ku jirta. Yani waxa macnahan inagoo walba la wada shaqaynayay inaydaan kooxda CTU u arag unug gaaro booliiska ka gaara. Waxaana loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan, waayo tacab badan baa la geliyey, iyadoo aan mar labaad uga mahad celinayo dowladda Ingiriiska iyo hay-adda Oxfam International iyo kuwii hore inala soo fuliyeyba. Tacab badan baa la geliyey. Ujeeddaduna kollaynana waxa weeye isfahamka CTU iyo baarayaasha saldhigyada ee gobollada iyo qaybaha, hadday caasimadda tay iyo hadday gobollada ka baxsantay. Ujeeddada loo furay seminaarkan waa intaa.
Enhance the awareness of what the counter-terrorism unit are achieving for the people of Somaliland. I'm grateful to be involved in it, not least because it was conceived
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka ka socday dowladda Ingiriiska, isagoo ku hadlaya hay-adda Hexon ee arrimaha ciidanka booliiska wax weyn ka qabata, oo isaguna tababarkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa xusay inay tababarkan yahay mid ay qiimo weyn iyo ahmiyad weyn u hayaan, kuna ammaanay taliska ciidanka booliska Somaliland. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka tababarka ee ciidanka booliska Somaliland oo xusay in tababarkani wax weyn ka tari doono dhinaca sugidda dembiga iyo dabagalka dembiyada dhaca.